بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tajriid Atawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid, fasalkiisa labaad. Waxaana soo gaarnay shubhada sagaalaad. Sheikhu wuxuu yihi: ashubhatu ataasica, shubhada sagaalaad, safxada 105, istidlaaluhum calaa jawaazi atawasul. Waxay ku saabsan tahay inay soo daliishadeen tawasulkana u daliishadeen lagu tawasulaayo bikulli cabdin, addoon waliba, addoon waliba in Ilaahay loogu dhowaado oo laga dhigo waasita Ilaahay iyo addoommada u dhexeeya, xayan kaana, mid nool ha ahaado, aw mayitan, amase mid dhintay, in lagu tawasuli karo addoommada Ilaahay ayay waxay u daliishadeen bimaa rawaahu Axmed wabnu Maajah, xadiid Imaamu Axmed uu soo saaray iyo Ibnu Maajah oo uu ku wariyey fii ducaai alkhuruuji ila almasjid, marka masjidka loo baxayo ducada la akhriyo ayuu wuxuu yidhi: ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa qaala yidhi: man kharaja min beytihi ila asalaah, qofkii gurigiisa uga soo baxa salaad, faqaala yidhaahda: allaahuma inii as'aluka bixaqi saa'iliin, Ilaahu waxaan wax kugu weydiistay bixaqi saa'iliina calayka, kuwa ku su'aalanaya wax xaqa ay kugu leeyihiin ayaan wax kugu weydiistay, wa bixaqi mamshaaya haada ilayk, iyo xaqa aan kugu leeyahay bixitaankaygan aan soo baxay ayaan wax kugu weydiistay. Xadiid kale oo isaguna un ishaari doono wuxuu leeyahay: allaahuma bixaqi saa'iliina calayk, ilaahu xaqa ay kugu leeyihiin kuwa wax ku su'aalanaya, iyo wa bixaqi makhraji haada, bixitaankaygan xaqa aan kugu leeyahay ayaan wax kugu weydiisanaya, an tunjiyanii min annaar wa tudkhilanii aljanna, naarta iga badbaadida jannadana igeliso. Xadiidkaas waxay yidhaahdeen waa daliil, wuxuuna daliil u yahay tawasulka in Ilaahay iyo addoonka axad loo dhex mari karo ayuu wuxuu u yahay daliil, oo markaad Ilaahay baryaysid addoon kale aada usii martid. Sababtuna waa maxay? Bixaqi saa'iliina ay daliishanayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay waxa wax lagu weydiistay dadka Ilaahay wax weydiista xaqa ay ku leeyihiin. Marka masaladaasi miyay xujo u tahay booskan? Xadiidkan miyuu xujo u yahay? Intaasna waxaa kasii horeyda miyuu xadiidku saxiix yahay? Waxaan uga jawaabeynaa jawaabaha soo socda. Alraddu calayha, radinta la radiyo daliishiga la daliishanaya xadiidkaas, wa bayaani budlaaniha, iyo in la caddeeyo shubhadan baadilnimadeeda, min wujuuhin, wejiyaalay ka ahaatay. Wejiga koowaad waxa weeyaan: awaluha ana hada alxadiida laa yasix, xadiidku maba ansixinba horta. Sababtoa wuxuu yihi: liana fiihi Catiyata Al-Cawfi, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Catiyata Al-Cawfi, wa huwa daciifu alxadiid, waa nin xadiidkiisu daciif yahay. Qaala canhu Adahabiyu raximahu llahu fi lkaashif, Dahabi wuxuu yihi: dacafuuhu, waa nin la daciifiyey. Wa qaala Ibnu Xajar fi Taqriib, Ibnu Xajarna wuxuu ku yihi Taqriibu Tahdiib: saduuqun yukhti'u kathiiran, waa nin saduuq ah, saduuquna hiqa waa ka hooseeya, laakiin waxaa lagu sii daray yukhti'u kathiiran, aada u gaf badan yahay. Wa kaana shiiciyan, nin shiiciyana waa ahaa, mudalisan, haddana nin mudalisuhu ahaa oo wax ishoosgeliya, nin mudaliso wax ishoosgeliya uu ahaa. Hadduu mudalis yahayna qofku can hadduu xadiidkii ku wariya waxba lagama qaato. Waxaa kasii daran hadduu daciifnimo ku darsado mudalisnimo, waxba laga qaadan maayo. Sheikhu marka wuxuu yihi: walam yusarix, muuna cadaynin oo can ayuu ku wariyey Catiyat Al-Cawfi bitaxdiidi, xadahanaa muunan odhan iyo akhbaranaa fi hada alxadiid, ee wuxuu yihi can. Can hadduu adeegsadana ninka mudaliska lagama dhageysto, hadduu daciif yahayna kaba sii daran. Catiyat Al-Cawfi marka waa nin daciif ah, xadiidkiisuna ma sugnaa karo, sidaa kuma sugnaa karo, wuxuu u baahan yahay wax kaloo lagu saxiixiyo. Kaasi waa riwaayad, riwaayaadka xadiid ka mid a. Riwaayo kalea jirta oo uu wariyey nin kale, wuxuu yihi: wa ama maa rawaahu Ibnu Sunni fi Adkaari alyowmi walleyla, kitaabka la yidhaha Camal alyowmi walleyla, kitaabkaas waxa uu ku wariyey Ibnu Sunni waxa weeyaan can Bilaal radia allahu canhu binaxwihi, ay binaxwi hada alxadiid, xadiidkan oo kale ayaa Bilaal laga wariyey, waxaana soo saaray Ibnu Sunni fi kitaabihi Adkaar alyowm walleyla. Fa huwa xadiidkaas Bilaal laga wariyey ashaddu dacfan, asagaa daciiftinimada sii daranba, wanakaaratan iyo munkarnimada. Sababtan waxay tahay, wuxuu yihi: fafiihi Alwaasic ibnu Naafic Alcuqayli, ninka la yidhaha Waasic ibnu Naafic Alcuqayli ayaa ku jira, wa huwa waahin jiddan, aad ayuu u taag daran yahay, daciif aada u daran weeyaan.
Qaala canhu albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu ka yidhi munkaru lxadiid, xadiidkiisu waa munkar, wax munkar hu wariya, munkarna lama aqbalo. Waqad qaala albukhaariyu, imaam albukhaarina wuxuu yidhi kullu man qultu fiihi munkaru lxadiid, qofkii aan ka iraahdo ereygan oo kale oo ah munkaru lxadiid, qofkaasi laa taxilu ariwaayatu canhu, in wax laga wariyaa ma banaana. Wa qaala anasaa'iyu canhu, imaam nasaa-ina wuxuu ka yidhi matruuk, waa nin laga tegay, waxba lagama qaato. Marka xadiidkaas sinaba uma sugnaanin, sinaba uma sugnaanin xadiidkaas. Midka Imaam Axmed uu kusoo saaray iyo Ibnu Maajah musnadkiisa iyo Ibnu Maajah sunankiisa uu kusoo saarayna ma ansixin, oo Cadiyat Al-Cawfiya ku jira oo laba cilo isku darsaday, mudalisnimo iyo daciifnimo. Midka kalena muunan ansixin, xadiidka kalena muunan ansaxin isaguna, oo Ibnu Sunni uu soo saaray oo Bilaal muadinu nabiy sal ly slm laga wariyey. Waa isku macna labada xadiid, labadooduba ma ansixin. Waa qodobka koowaad ugu jawaabayno meeshaha lagu kala tagay weeyaan. Marka haddii lagu yidhi xadiidkaa soo daliishatay kuuma ansixin, intaasa jawaabka ugu filan. Laakiin waan kasii badinaynaa jawaabaha intaas. Xadiidkan ay soo daliishadeen laftiisa ayaan ayaga u daliishanaynaa amase tusaynaa xataa hadduu ansixi lahaa inaan wax xujaa ku jiri lahayn. Laakiin hadda maba ansixinba horta. Kow, haddaan ka takhalusnay inuuna ansixin, waxaa loo baahan yahay inay weji kala keenaan oo uu ku ansaxay. Mana keeni karaan oo ma yaallo, kutubta kuma qorna, haddana ma been abuuro karaan. Qodobkaas haddaan saas uga gudubno, marka qodobka labaad waxaan leenahay athaani wuxuu yidhi ana alxadiida laysa fiihi daliilun, xadiidka kuma sugna, daliil uguma sugna calaa jawaazi tawasuli bilmakhluuq, qof makhluuq in lagu tawasulo wax xujaa uguma sugna xadiidkan, kuma jirto. Wa inamaa fiihi, xadiidkii waxaa ku jira oo kaliya su'aalullahi, ilahay in wax la weydiistay, laguna weydiistay bixaqi saa'iliina, kuwa ilaahay wax weydiisanaya xaqa ay ku leeyihiin, iyo wa bixaqi almaashiina fii taacatih, kuwa ilaahay taacadiisa u socda xaqa ay ku leeyihiin ilaahay, kaas ayaa wax lagu weydiistay. Ilaahu qof hebel xaqa uu kugu leeyahaan kugu weydiistay weeyaan. Ilaahay baa wax la weydiisanayaa. Ilaahay iyo inta axadka u dhaxaydana axad kale lama yeelin. Haye, wuxuu yidhi wa xaqu saa'iliin, saa'iliinta xaqa ay ilaahay ku leeyihiin waxa weeyaan an yujiibahum, inuu ka ajiibo su-aashooda, waa inuu su-aashooda ka ajiibo. Wa xaqu lmaashiinna an yusiibahum, waa inuu ka amaalmariyo kuwa ilaahay xaggiisa u socda xaqa ay ilaahay ku leeyihiin, waa inuu socodkaas ka amaalmariyo. Labaduba marka waa ficil ilaahay, amaalmarinta iyo aqbalistu waa ficil ilaahay leeyahay, waa fal ilaahay leeyahay isaga uu sameeyo. Ilaahay ficilkiisaad marka ku baridaye, addoon ilaahay maadan ku baryin. Marka wuxuu yidhi sheikhu wa xaqu lmaashiina an yusiibahum, wa hada xaqun awjabahu huwa subxaanahu calaa nafsih, waa xaq ilaahay isagu isku waajibiyey, laa anahum awjabuuhu caleyhi, inay ilaahay iyagu ku waajibiyeen maahan. Ilaahay wax laguma waajibiyee, isaga ayaa wax isku waajibiya. Kataba calaa nafsihi araxma, ilaahay isagaa naxariista waajib isaga dhigay inuu naxariisto. Falaysa lilmakhluuqi an yuujiba cala alkhaaliqi shay-an, qof makhluuqa uma sugnaanin in ilaahay uu wax ku waajibiyo oo khaaliqa ah, ilahay wax kuma waajibi karo. Marka waxaan leenahay ilaahay xaq waajiba uguma lahane, wuxuu ilaahay isaga isku waajibiyo weeyaan. Haddaba ficilkiisaad ilaahay ku bariday, ilaahay ficilkiisa ayaad ku bariday oo tiri ilaahu amaalmarinta aada amaal mariso dadka ku barya iyo aqbalista ducadooda aa aqbasho kuwaas, macnaha sidaas wax igu sii. Labadaba marka waa ficil ilaahay leeyahay, amaalmarintana ilaahay baa iska leh, aqbalistana ilaahayaa iska leh. Athaalithu, jawaabta labaad waxaan leenahay idaa kaana xaqu saa'iliina huwa alijaaba, saa'iliinta xaqooda hadduu yahay inuu ilaahay ka ajiibo, wa xaqu lcaabidiina, kuwa ilaahay u cibaadeystana, huwa alithaabatu, inuu ka amaal mariyo hadday tahay, waxaan leenahay falijaabatu, ajiibista iyo walithaabatu labaduba ficlun lahu jala wacalaa, waa ficil ilaahay isagu iska leeyahay, waa ficil ilaahay isagu iska leeyahay. Fa huwa idan haddaba waxa weeye su'aalun lahu biafcaalihi, waa su-aal ilaahay aad ku weydiisatay afcaashiisa wax ka mid ah ayaad ilahay wax ku weydiisatay, laa bidawaati almakhluuqiin, makhluuq daatadiis, qof shaksi ah shaksiyadiisa wax kumaada weydiisan ilaahay. Nimankaana maxay usoo daliishanayeen in ilaahay qof shaksiga wax lagu weydiisan karo oo la dhihi karo ilahu qof hebel fadligiisa awgii wax igu sii. Halkan meesha kuma jirtaa lagu yidhi warka aad sheegteen. Halkan waxaa ku jira in ilaahay afcaashiisa mid kamida wax lagu weydiistay ayaa ku jirta, oo waxay lamid tahay kal isticaada, in ilaahay la weydiisto inuu ku magangeliyo. Magangelinta waa ficil ilaahay leeyahay isaga uu sameeyey, iyo wanaxwi dalika wixii lamid ahoo dhan. Kamaa fii qowlihi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga xadiidkii wuxuu ku yidhi Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik, ilaahu waxaan magan galay raalli ahaanshadaada ayaan magan galay, caradaadaana ka magan galay. Muxuu Ilaahay marka, muxuu qofkaasi magan galay? Ficil Ilaahay leeyahay oo ah inuu raalli noqdo, ficilkaas ayuu magan galay, waana tilmaan Ilaahay leeyahay, waa la magan geli karaa. Ilaahu raalli ahaanshadaada ayaan waxaan ka magan galay cadhadaada. Cadhada Ilaahayna waa ficilkiisa, ee raalli ahaanshaduna waa ficilkiisa. Waxaan kaloo magan galay wa bimucaafaatika, ilaahow caafimaad siintaada ayaan waxaan ka magan galay min cuquubatika, cuquubadaadaan ka magan galay. Caafimaad siinta iyo raalli ahaanshadu labaduba waa labo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, waa ficiltiisa. Sheekhu wuxuu yihi falisticaadatu bimucaafaatihi, Ilaahay caafimaadkiisa in la magan galaa, allatii hiya ficluhu, taasoo ficilkiisa ah, ka su'aali waa in la weydiisto Ilaahay lagu weydiisto biithaabatihi inuu amaal mariyo dadka, allatii taasoo hiya ficluhu oo ficilkiisa ah. Mar labada shay waa isla mid, inaad tidhaahda ilaahu amaalmarka dadka amaal marido ayaan kugu weydiistay, iyo inaad tidhaahdid ilaahow raalli ahaanshadaadaan wax kugu weydiistay, waa isla mid. Marka meeshan xadiidka sababta usoo daliishanaydaan waa maxay? Hadduuba saxiix noqdo, sababta usoo daliishanaydaan Ilaahay ayaan qof dhexdhexaad uga dhigayaahoo qof kale Ilaahay ku baryayaa, miyaha meesha ku jirta? Kuma jirto. Ee wuxuu yidhi Ilaahayow abaalmarinta aada abaalmarinto dadka taas awgeed wax igu sii, amase ajiibista dadka ducadooda aad ka ajiibto awgeed wax igu sii. Meesha marka addoon la baryey ma yaallo, addoon Ilaahay laga soko mariyena ma yaallo. Ilaahay ayaa afcaashiisa wax ka mida lagu baryey subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad ugu dambeeya waxaan leenahu yidhi shaykhu ana gaayata maa fiihi, xadiidkan waxa ku jira kama dambays waxa ku jira haddaan nidhaan waa saxiixba, waxa weeyaan in saxa hadduu saxiix noqdo istidlaaluhum bihi inay daliishadaan, waxaan leenahay anahu tawasulun ila Allahi bidawaat, oo macnaha say u xujaysanayaan haddaan u qabanaba. Hadda soomaadna odhan Ilaahay ayaan ugu tawasulaynaa axad ayuu xadiidka u daliil yahay. Waa qalad tafsiirkaasi, laakiin tafsiirkiina laftiisa haddaan idiin qabanno maxaan odhanaynaa? Waxaan leenahay ana gaayata maa fiihi, xadiidka waxa ku sugan oo ugu kama dambays warkooda ah haddaan u qabanno, insaxa hadduu uu saxiix noqdo istidlaaluhum bihi ay bi hada alxadiid, xadiidkan daliishiga ay daliishadeen hadduu saxiix u noqdo, waxaan leenahay waxa weeyaan anahu tawasulun ila Allahi bidawaat, in Ilaahay shaksi lagu dhawaaday weeyaan. Ilaahay shaksi lagu dhawaanayo xadiis u daliilaya soomaadna odhan. Haye, hadda Ilaahay baa u dhawaateen, marka Ilaahay baa u dhawaateen, laakiin dariiq ugu dhawaateen ayaa qaldan. Wuxuu yidhi walmutawasalu bihi, kan Ilaahay lagu dhawaadayna madluubun bihi, asagaa wax lagu dalbaye, laa madluubun minhu, asaga waxba lagama dalbin, isaga waxba laga dooni maayo. Markaan leeyahay ilaahow ilaah addoon hebel awgiis wax iisii, amase addoon hebel cilmigiisa badan wax igu sii, ama fadligiisa badan iyo cibaadadiisa badan wax igu sii, markaan odhanayo ma ahan inaan leeyahay ilaahow addoon hebelow adigan ku barya, ma ahan. Haddaba addoonka lagu tawasulayaahi isagaa Ilaahay wax lagu weydiista maahane, isaga wax lama weydiisan, addoonka laftiisa wax lama weydiisan. Marka sheekh wuxuu yihi fahuwa bidcatun, tawasulku waa bidco, tawasulkaani shirki ma ahani, bidco weeyaan. Laakiin istiqaasada shirki ah, istiqaasada addoonka wax la weydiisto ayaa shirki ah. Marka waxaan leenahay walaysa fiihi, kumana sugna xadiidka jawaazu listiqaathati, in la weydiisto gurmad laga dalbo bil amwaati dadka dhindhintay, iyo watalabi minhum, iyaga in wax laga dalbo kuma jirto. Lianna alistiqaathata bishay, in shay la istiqaatho laga dalbo oo gurmad laga dalbahay, dalabun minhu, waa in isaga wax laga dalbay, laa talabun bihi, in isaga wax lagu dalbay ma ahan. Isaga wax maadan ku dalbine, isaga ayaad wax ka dalbtay, isagaad wax weydiisatay, soo maadan garan ee maadan odhan ilaahu dartiis wax iisii. Haddaba waxaad isku maldahaydaan oo ah istiqaathada iyo tawasulku shuqul iskuma leh. Tawasulku waa bidco, sababta waxa weeyaan dariiq qaldan ayaad Ilaahay u martay oo Ilaahayaad aaday wax weydiisatay, laakiin dariiqa kaa qaldan. Laakiin istiqaathadu addoonaad wax weydiisanayda aan waxba kuu awoodin, marka waa shirki. Istiqaathadu waa shirki, tawasulkuna waa bidco. Xadiidkii haddaan dib ugu laabana maxaan odhanaynaa? Xadiidka waxaan odhanaynaa horta xadiidku ma ansixin. Waxaa u daliishateen soo maahan tawasulka ayaad u daliishateen addoommada in Ilaahay laga soko mari karo. Xadiidkaas ma ansixin, laba qaabo usoo arooray, labada qaabba ma ansixin. Waa kow. Waa midda labaad, waxaan odhanaynaa haddii xadiidkaani ansixi lahaa xitaa wax daliilahu ku jira male, sababtoo ah xadiidkan kuma jirto in addoon lagu tawasulee, waxaa ku jirta in lagu tawasulay Ilaahay xaqa ay ku leeyihiin dadka wax weydiistay iyo xaqa ay ku leeyihiin dadka isaga u cibaadaystay. Xaqaasna waxa weeyaan Ilaahay inuu ka ajiibo ama uu amaal mariyo. Taasna waa ficilkii Ilaahay. Ficilka Allah subxaanahu wa tacaalana Ilahay waa lagu baryi karaa, oo waataa xadiidka aan soo aragnay nabigu sal ly slam uu yidhi: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik." Ilaahay afcaashiisa ayuu ku baryey oo wuxuu yihi: "Raalli ahaanshadaada ayaan bariyey oo magan galay oo caradaadan ka magan galay. Sidoo kale waxaan magan galay caafimaad siintaada oo cuquubadaada ayaan ka magan galay." Marka Ilaahay afcaashiisa in la baryaa xadiidka ku jirtee, in addoon la baryay kuma jirto. Waa midda ku xigtee, warkiina haddaa idiin qaban lahaynba, warkiinaan qaldan haddaa idiin qaban lahayn, warkiina waxa weeye bidco, idinku tawasulaa u baxsanayda oo bidco ah. Laakiin xadiidku istiqaathadii shirkiga ahaa ku tusin maayo. Addoonka aad leedihin waa ku tawasulaynaa, addoonkaad wax weydiisatay miyaa mise addoonkaad Ilaahay wax ku weydiisatay? Hadday midda dambe tahay oo ah inaad addoonka Ilaahay wax ku weydiisatay, waa tawasulka macnihiisa, waana bidco, waa dariiq qaldanood Ilaahay u martay. Hadday tan hore tahay oo ah inaad addoonka wax weydiisatayna, waa shirki, shirki weeyaan. Hadduu addoonku dhintay amase uuna kuu awoodin, waa shirki cad oo bidaarlan kuu banaanayn. Marka masaladaas shubhadaas intaasi ku dhamaatay. Xadiidkaasi saxiix ma aha. Haddii uu saxiix noqon lahaana ma loo daliishan lahayn shirki, ee bidca loo daliishan lahaa. Bidcadaas, arrintaas bidca ay samey u daliishan lahaayeen oo markaas sunno ahaan lahayd, laakiin hadda sunno ma ahan. Haddii xataa uu saxiix noqon lahaa, bidcaday u daliishanayaan oo ah in addoon lagu tawasulo meesha kuma jirtaan niri, oo waxa weeyaan Ilaahay afcaashiisa lagu bariyey, addoon ma lagu tawasulin. Shubhadaasi marka intaas ayay ku idlaatay oo ku burburtay. Xadiidkaasina ma sugna. Halkaasaa noogu ekaaday insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.